Culumudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug oo shirweyne socday 7 maalmood isugu yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay golaha sare ee culimmada Galmudug, kaasi oo ka kooban 7 xubnood. Shirkan oo intii uu socday culimmadu ay ku lafagurtay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug iyo doorka culimmada kaga aadan ayaa laga soo saaray baaq ballaaran oo looga hadlayay dhowr qodob oo ay qeyb ka yihiin in culimo udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay qeyb ka noqdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug iyo sidii xal loo heli lahaa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay shirkan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray waxgarad iyo culimo udiin, kuwaasi oo tilmaamay in culimmada looga baahan yahay in door dhexdhexaadnimaha ay ka qaataan xaaladda Galmudug iyo sidii loo dejin lahaa jawiga siyaasadeed.
Waxay rabaan ummadda inay baraan inaan dowladnimada iyo isdiidanayn. Ahlu sunnada maanta meesha tan fadhisaa inayse isdiidanayn dowladnimada iyo caqiidada dhabtaa in la badbaadiyo, inayse isdiidanayn dowrka culamanimo iyo dowladnimadu, inaysan isdiidanayn culammadu inay hoggaan ka noqdaan dowladnimada iyo culamanimadu.
Waxaan uga gudbay hadda maanta barxada aan joogno, dadkii wax islaaxin lahaa waa dadka meesha fadhiya iyo inta lamidkoo ka maqan oo ay iyagu matalayaan. Waxaan la soconnaa gobolkan aan ku noolnahay oon joogno xilliga loogu talagalay dowlad in laga dhiso dowlad goboleed inaysan dhoweyn. Muddada dheer uu soo jiitamahayey uway sababna u ahayd islaaxii baa meesha ka baxay oo isqabsi iyo iskhorimaatin iyo maslaxo la'aan baa sabab noqotay. Marxaladda waxaa soo gaadhsiisay gobolku inuu dowladada noqdo, dhibaatada iyo takhaalufka iyo iskoorjeedka ka jira ayaa sabab noqday.
Galabta khayraad abaabusheen, khayrka aad abaabusheen iyo kulanka aad samaydeen iyo baraarujinta aad nagu bilowdeen, waxaan ka baqaa inaad hadda waa noo sheegteen, waana baraarujideen, waa isu timaadeen, midba meeshuu ka yimid uu aadi doonaa, meeshaad nooga kala degi doontaan. Wixii aad noo keenteen iyo waxaan idinka filaynana meeshaas inaan ku weynaan ka baqayna. Waxaan idinka codsanaynaa, diintu waxay rabtaa maanta meesha ay taagan tahay in hore looga wado.
Intaasi kadib waxaa gabagabada shirka laga akhriyey nuqul ka koobnaa bayaan ka soo baxay culummada Ahlu Sunna ee kasoo qayb gashay kulankan, kaasi oo ay ku qeexnaayeen bayaan wadajir ay usoo saareen culimmada oo lagu qeexayay golaha sare ee culimmada Galmudug oo ka kooban 7 xubnood. Waxaa sidoo kale la raaciyey baaq loo jeediyey dhammaanba bulshaweynta reer Galmudug iyo culimo udiinka.
Shirka waxa ay culummadu ku lafagureen doorka uga aadan badbaadinta diinta dalka iyo dadka, waxa ayna magacaabeen golaha sare ee culamaa'udiinka Galmudug, golahaas oo iska soo doortay hoggaan. Kow, guddoomiye Sheekh Yuusuf Muxidiin, Sheekh Muxidiin Yuusuf Barre. Labo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Saddex, guddoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Abiikar. Afar, xoghaye Cabdinaasir Mahdi Sheekh Cali. Shan, afhayeen Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye. Lix, madaxa maaliyadda Macalin Fare Yuusuf Barqadle. Toddobo, madaxa wacyigelinta Sheekh Yuusuf Macalin Maxamuud Axmed. Dhammaad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare oo loo doortay guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Galmudug.
Waxaa la rabaa culummadu inay noqdaan dadka qudwa xasana inay u noqdaan, inay qudwa sayi'a noqdaan ma aha. In wax wanaagsan looga daydo dhaqanka, akhlaaqda, tacliinta, horumarinta in looga daydaa la rabaa. Maaha culummada dibdhac iyo isqabqabsi in looga daydo maaha. Aad baa u mahadsantihiin, war badanna iguma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwo dadka waddada wanaagsan ku haga.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.